Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furtay kulan muhiim ah oo ay isugu yimaadeen xafiiska iskaashiga amniga badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda caalamiga ah ee EUCAP oo Somaliland kala shaqeyso xidhiidhka iyo horumarinta amniga badda. Kulankan oo lagaga hadlayay dardargelinta xidhiidhka amniga badda, ka faa'iidaysiga kheyraadka badaha iyo marinka muhiimka ah ee badda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, mas-uuliyiinta hay-adda EUCAP ee Somaliland, ku-xigeenka duqa magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Maayar ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo Master Tommy oo ah kusimaha madaxa hay-adda EUCAP ee Somaliland ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Runtii shirkani marka hore wuxuu inoogu fiicnaa inay Berbera ku qabanno, sidaan anigu aaminsanahay, waayo annagu xaggaa aad baan commitment ugu nahay mawduucan, maadaama magaaladaydu ay tahay magaalo xeebeedda Berbera, mawjadihii iyo doonyihii iyo wixii inaynu maaragtay ku ag furanno. Runtii aad baan u prefer garaynayey ama aan u xiiseynayey. Shirkanna sidaan aaminsanahay waa shir aad iyo aad u muhiim ah, baddeenna inaynu maaragtay ogaano xaaladaha kala duwan iyo khayraadka ku jira iyo sidii maaragtay aynu difaac ahaan fikrad uga heli lahayn iyo doodaba. Markaa mar labaad waa idin soo dhaweynayaa, waa u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajaynaynaa inaan bartan kala tegi doono cilmi fiican iyo fikrad maaragtay aynu halkaa hore uga sii dhaqaaqno. Runtii sidaynu ognahay, baddeenna maanta waa khayraadka dihin ee aynu haysanno ee ugu muhiimsan. Waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda EUCAP oo tababaro badan iyo xagga ciidanka iyo xagga maaragtay dadka kale ee private-ka aba ka geysatay. Wada shaqayn dhowna aan leenahay dowlad hoos ahaan degmada Berbera. Waxaan rajaynayaa in shirarka dambe, sidaan horeba u tilmaamay, aynu ku qaban doono magaalo xeebeedda.
As Abib said, and I am acting head of field office and also strategic advisor in
Aniga oo ah kusimaha madaxa hay-adda EUCAP ee xafiiska Somaliland, waxaan aada u soo dhaweynaya uguna faraxsanahay ka qaybgalka kulankan oo ah kii labaad ee hay-adda iyo xafiiska xidhiidhka amniga badda ee Somaliland ay ka wada qayb galaan, kaas oo hoosta lagaga xariiqay wada shaqaynta annaga iyo Somaliland. Waxaana ila sii fiicnayd in, sida maayar ku-xigeenka Berbera sheegay, maadaama oo aynu ka hadlayno arrimo badeed, aynu ku kulanno magaalo xeebeedda Berbera. Waxaana leeyahay, aniga oo ku hadlaya afka hay-adda EUCAP ee Somaliland, kulankani waa mid aada u wanaagsan oo wax badan aynu ku lafaguri doono inta uu socdo.
All these facilities and the key players what we have in Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Marwo Rooda Jaamac Cilmi, oo kulanka si rasmi ah u furtay ayaa ka warantay muhiimadda laga leeyahay kulankan iyo qorshaha mustaqbalka ah ay Somaliland ka leedahay muhiimadda bedqabka badda iyo bogcadda muhiimka ah ee ay marsada Berberi kaga taalo gobolka.
Sidaynu la soconno, dee maanta xaaladda ay ku naalo Berberay ku taallo, waddankeena kaga taallo, waa waxaa meel dunida hadal hayso, waxa ka socda qof walba uu ogyahay. Marka maanta oo kale shirkan wuxuu ahaa shir dee laga buuxo, laisla wafagurayo sidaynu uga wada hadli lahayn waayaha dhow, waayaha fog, qorshaha aynu ka leenahay badqabka baddeenna iyo amniga baddeennaba. Waynu ka mahad celinay intiina maanta halkan joogta. Runtii muhiimadda waxaa weeye dadka jooga, hay-adaha maanta jooga. Waxaan jeclahay inaad si fiican work wada shaqayntan uga qayb qaadataan. Program fiican bay soo samaysay Abiib iyo tiimkiisu. Weli waxaad moodaa sidii aynu uga shaqayn lahayn wada shaqaynteenna, coordinationka, yacni isugu dubaridi lahayn, inay weli wax ka yara dhiman yihiin. Marka wasiir ku-xigeen ahaan anigu waan qaadanayaa hawshaa sidii aynu uga shaqaysiin lahayn hadday jirto meelo dulduleela, laakiin wada shaqayntana meesha maanta loo jooga waa wada shaqayn aada u muhiima. Saan sheegay iyo siduu maayar ku-xigeenku sheegayba, Berberi waa wejigeena Somaliland, waa waxaynu maanta ku iibtegayno, ku aqoonsi raadsanayno. Marka haddaynu shaqadeenna si fiican uga soo dhan, waxaan u malaynayaa dee nolosheennuba waxay ku tiirsan tahay badda iyo Ilaahay meeshuu inaga abuuray. Waxaan u hambalyeynayaa dekedda Berbera iyo tiim ka shaqeeya, hadday tahay DP World iyo kastamadaba. Saad ogtihiin, waxay galeen number one bay Africa u galeen hay-adaha effectiveka sida fiican u shaqeeya.
Marka taasina farxad bay anigay tahay. Waxaan jeclaanaya inuu u tunno tiimka ka shaqeeya dekadda sacabka, waayo baddu ma aha keliya dee inay mareen tahay loo maro mashruuc maraakiibta waaweyn maraan. Baddu waxaynu quudka kala soo baxno, waa waxaynu iibgeyno, waxaynu doonayno in la sii ballaadhiyo maalinba maalinta ka dambeysa. Marka wada shaqaynteena amniga inaynu ka shaqayno iyo badqabka baddeennaba waa waxa inoo ah number one saan anugu arko, dadkeenuna ay ku dhiiradaan inay manaafacaadka badda ka shaqaystaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa shirkan maanta inuu si fiican ku dhaco, ka dambena dad intaa ka badan inay isugu yimaadaan.